Adaa mahadsanta walaalkay, Dalsan TV oo ku dhowahay. Howlgalkii Awdheegle haddaan ku hormaro, cadowga khawaarijta ayaa waxay isku dayeen inay Awdheegle la wareegaan oo ciidanka ay dhibaateeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo Oktoobar ay fadhi u aheyd, ayaa halkaas joogay. Xogta heleen cadowga ayay kor tageen, saddex mar ayay jibiyeen. Markii afraadna hogaamiyaal sarsare oo kooxda ka tirsan oo qaybta hogaaminta ama ciidamada u qaabilsan jabhadaha ayaa halkaas ku naf waayey oo ajaanib iyo Soomaali isugu darnaay. Dagaalku u adkaaday, kadibna cadowga waa laga adkaaday halkaas. Marka ciidamadan waana isdifaaceen, diyaaradihii wax duqeynayana way imaadeen oo waxay duqeeyeen raggii farxadka ayay hal hal u toogteen. Markaan dagaalka Awdheegle halkaas ugu gudbo, duqeymo kale ayaa waxay ka dhaceen gobolka Shabeellada Dhexe, degmada deegaanka Ceelbacad, degmada Rugud hoos tago. Sidaas oo kale waxaa duqeymo ka dhaceen Sumadaale iyo Burso Sheekh. Waxaa kaloo duqeyn ka dhacday Shabeellada Hoose meelo kamid ah. Marka si guud Jilib oo kale duqeyn kalaa ka dhacday. Si guud marka asbuucan ama maalmahan howlgallo xoog la ayaa socda.
Waaya, waa u tegi doonaa duqeymahaas, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda oo aad ila hadlayso, Awdheegle yaa gacanta ku hayo? Warar baa sheegayo inay xubnahaas ay xalay mar kale dagaal la isku soo laablaabtay uu jiray. Marka hadda xaaladda deegaanku waa sidee, iyaase gacanta ku hayo?
Xaaladda deegaanka waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, labadaas guuto oo halkaas fadhiga waahad iyo maamulka degmadii Awdheegle ayaa ku sugan. Dowladda Soomaaliya ayayna gacanta ugu jirtaa.
Waaya, warar baa sheegaya in guddoomiyihii deegaanka la la'yahay, maxaa ka jira?
Waa been waaye, waa guddoomiyaha degmada iyo maamulkii waa si nabadgelyo ay u joogaan, ciidamada militarigan halkaasay ku sugan yihiin.
Waa gartay. Marka dagaal ka dhacay ma waxaa jiro khasaaro dad shacab ah iyo haddii ay noqon lahayd ciidanka militariga oo dhinaciina ah, ma jiraa?
Dabcan dagaal hadduu dhaco khasaaro wuu jirayaa, laakiin dadka shacabka ah markii rogaal celiska saddexaad oo ciidamadu ay xoo ahaay cadowga ay ku jibiyeen, ayay ciidamadii waxay dadkii ugu baaqeen inay magaalada isaga baxaan oo dagaalkan aan lagu kala tegi doonin. Mar afraad ayay soo rogaal celiyeen oo cadowga lagu jibiyey halkaas, bacdamaa rag sarsare oo kooxda ka tirsan halkaas lagu dilay. Marka degmada Awdheegle si caadiya hadda ciidanka ayaa gacanta ku haya, maamulka degmadana way joogaan.
Waa gartay. Markaan fiirino duqeynta Jilib, maxaad nooga sheegi kartaa? Waxaa la wariyey inay ahayd duqeyn aada u culus, yaase fuliyey?
Duqeynta Jilib waxaa fuliyey ciidanka dowladda ama ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga oo iskaashanaya ayaa duqeyntaas fuliyey. Ujeedka loo fulinayana waxay tahay hal kale ay kasoo abaabulayaan weerarada iyo dadka inay dhibaateeyaan ayaa halkaas aad saldhigoodii ugu weynaa ay Soomaali ku lahaayeen waaye. Marka halkaas ayaa duqeynta ka dhacday, ujeedkuna wuxuu ahaa in lagu naafiyo cadowga, shacabka Soomaalida lagu badbaadiyo.
Waaya, marka ma bartilmaameed gaar bay lahayd mise waxay ahayd duqeyn oo aan loo meel dayin haddii ay dad shacaba ay ku sugan yihiin goobaha la duqeeyey iyo in kaleba?
Maya, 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 bartilmaameed ahayd meel ciidanka lagu diyaarinaya, cadowga ay ku diyaarsanayeen ciidamadooda ay madaxdooda ay la joogaan ahayd, meel ay rabeen inay ummadda ku marhabaabiyaan ama ay ka abaabulaan dhibaateynta shacabka iyo ciidanka ay ahayd. Marka meel bartilmaameed oo xogihii xogo sirdoon oo lagu kalsoon yahay la hela ay ahayd, dowladdina jawaabay ka bixisay, jawaab military ay ka bixisay, halkaasna duqeymihii la mahadiyey oo cadowgii lagu naafiyay ayaa ka dhacay.
Marka yaa u malaynaysaan inaad bartilmaameysateen?
Madaxda ugu sarreyso kooxda ay xoo ahaay dhanka jabhadaha ciidamada hogaamiyo.
Waa gartay. Waaya, warar baa waxay leeyihiin duqeymahaas Jilib waxaa fuliyey diyaaradaha dagaalka Itoobiya, ma jirtaa xogtaas?
Dabcan dowladda Itoobiya waxay qayb ka tahay howlgallada looga sifeynayo dalkan argixisada ayay qayb ka tahay. Saaxiibada caalamigan kuu sheegaya inay qayb ka tahay.
Waa gartay. Marka duqeyntaas Jilib iyo gobolka Shabeellada Dhexe deegaanadaas aa sheegtana, iyaduna si guud xaaladooda hadda ila hadlaysa waa sidee?
Xaalkooda waa degan yahay, duqeymo fiican ayaa halkaas ka dhacay, cadowgana jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey. Marka meel walbo duqeyn ka dhacana waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.